Xildhibaano ka tirsan golaha Koongareeska Maraykanka oo uu hormuud yahay xildhibaan Michael McCaul oo ka tirsan xisbiga Jamhuuriga, sidoo kalena madax ka ah guddiga arrimaha dibadda ee golahaasi, ayaa waraaq u qoray xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka Antony Blinken, taasoo ay kaga dalbanayaan in kor loo qaado islamarkaana la xoojiyo xidhiidhka Maraykanka kula leeyahay Somaliland. Xildhibaanadan ayaa ku booriyey maamulka madaxweyne Biden inuu mudnaanta siiyo xidhiidh qoto dheer oo Somaliland lagala yeesho danaha ay labada dhinac wadaagaan, sida diblomaasiyadda, dhaqaalaha iyo ammaanka. Waxay sheegeen in goobta istaraatiijiyadeed ay Somaliland kaga taallo qoriga Cadmeed, sida ay adduunyada ugala shaqayso la dagaalanka argagixisada, burcadbadeeda iyo khataraha kale amni ee gobolka, iyo weliba xidhiidhka ay leedahay Taiwan, inay ku dhiirigelinayaan Maraykanka inuu raadiyo fursado kale oo uu kula shuraakoobi karo Somaliland. Waraaqdana xildhibaanadu u direen xogaya arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa ay ku tilmaameen in dhacdooyinkii u dambeeyey ee ka dhacay Geeska Afrika, sida xaaladda Suudaan iyo isqabqabsiga siyaasadeed ee Soomaaliya oo iyaduna soo xoojisay dhaqdhaqaaqyadii Al-Shabaab, ay Maraykanka ku qasbayso inuu dib uga fikiro istaraatiijiyadda uu kula dhaqmo Geeska Afrika, siduu wax uga qabto caqabadaha baaxadda leh iyo khataraha ku gadaaman danaha Maraykanka ee gobolka. Waxaa layidhi Somaliland waxay si madax bannaan u shaqaynaysay 30kii sano u dambeeyey. Waxay si iskeeda u maamulaysay amnigeeda, hanaankeeda dhaqaale iyo xidhiidhadeeda ganacsi. Dalal badan oo gobolka ka tirsan oo ay ku jiraan Jabuuti, Itoobiya iyo Kenya ayaa xidhiidh diblomaasiyadeed iyo mid ganacsi la leh Somaliland. Dalal badan ayaa sanadkii hore kor u qaaday xidhiidhka ay la leeyihiin Somaliland, sida Itoobiya oo wakiilkeedii Somaliland kor ugu qaaday darajada safiir, halka Kenyana ay xafiis diblomaasiyadeed ka furatay sanadkii hore. Sidoo kale Ingiriiska, Midowga Yurub, Imaaraadka Carabta iyo Turkiga ayaa xafiisyo wakiileed ku leh Somaliland. Xildhibaanadan ayaa waraaqdan ku faahfaahiyey sida wada shaqayn istiraatiijiyadeed oo Maraykanku la yeesho Somaliland ay ula miisaan noqon karto maalgashiga sii kordhaya ee Shiinuhu ka wado Geeska Afrika. Jabuuti oo muddo badan saldhig u ahayd howlgallada militari ee Maraykanka ee mandaqadda ayaa hadda noqotay beel meel nugul oo aan laysku halayn karin, iyadoo Shiinuhu saldhig ku yeeshay sanadkii 2017 meel 8 mayl oo keliya u jirta saldhigga Maraykanka ee Camp Lemonnier. Sanad kadib laba ka mida duuliyaasha Maraykanka ayaa dhaawac ka soo gaaray dhaqdhaqaaqyada ay samaynayeen ciidamada Shiinuhu, taasoo hoosta ka xariiqday khatarta ay wajahayaan howlgallada Maraykanka ee gobolku. Sidaa daraaddeed waxaa laga maarmaan ah, baa layidhi, in dowladda Maraykanku raadiso goobo kale oo istiraatiijiyadeed, sida dekedda magaalada Berbera ee dib u habeynta lagu sameeyey iyo madaarkeedaba, si Maraykanku gaadh uga hayo danihiisa dhaqaale iyo kuwa amni ee mandaqada Geeska Afrika. Somaliland waxayna tustay, ayaa lagu yidhi qoraalkan, bisayl dimuqraadiyadeed, kaasoo si joogta isaga caabiyey faragelinta Shiinaha, waana meel Maraykanku isku hadlayn karo joogitaankeeda. Somaliland waxay sidoo kale xidhiir laba geesooda la samaysatay Taiwan sanadkii 2020, waxaanay labada dhinac muddo yar kadib isweydaarsadeen safiiro, iyagoo intaa wixii ka dambeeyena samaystay xidhiir adag oo iskaashi ku dhisan. Sidaa daraaddeed Maraykanku waa inuu qaadaa tallaabooyin uu ku taageerayo xidhiirka qotada dheer ee u dhexeeya Somaliland iyo Taiwan. Xildhibaanada ayaa hoosta ka xariiqay in maamulka Maraykanka ay mudnaanta koowaad u tahay xoojinta dimuqraadiyadda iyo kor u qaadidda xidhiirka saaxiibada dimuqraadiyadda, sidaa daraaddeedna ay Somaliland soo bandhigtay awoodda ay u leedahay inay qabato doorashooyin nabada lagu kalsoonaan karo islamarkaana loo tartamo. Doorashooyinkii Somaliland ee sanadkii 2021, ayaa lagu yidhi qoraalkan, waxay ahaayeen kuwii ugu horreeyey adduunyada ee loo adeegsado sawirka bu'da isha ee loo yaqaano biometric scan. Xildhibaanadani ayaa qoraalkooda ku sheegay oo yidhi: innagoo haddaba maskaxda ku hayna arrimahan amni, dhaqaale iyo siyaasadeed, waxaanu ku dhiirigelinaa maamulka madaxweyne Biden inay kordhiyaan wada shaqaynta diblomaasiyadeed ee Maraykanku la leeyahay madaxda Somaliland, taasoo noqon doonta wada shaqayn labada dhinacba ka faa'iidaan, islamarkaana Maraykanku xafiis ka furto magaalada Hargeysa.